Jubbaland ayaa ka digtay abaabul dagaal oo ay sheegtay in Farmaajo uu ka wado gobolka Gedo. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdi.
War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland loogana hadlayay arrinta la xiriirta ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya shalay ee ka dejisay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay abaabul colaad hurin ah oo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wado qeybo ka mida gobolka Gedo. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxaa ka jira xaalad abaareed oo bini-aadinimo, taasoo dhalisay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeedu ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaasi inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub iyo gaadiid dagaal. Waxaa shalay oo taariikhdu ay ahayd 19-kii Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa maleeshiyaad dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay halkaasi geysay, kuwaas oo dagaallo ka riday una geystay shacabka deegaanadaasi boob iyo barakicin. Waxaa iyana ayaan darro ah in iyada oo waddanka uu ku jiro xilli kala guur ah, islamarkaana uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya danaynaysana ay ku baaqayso in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo uu madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday weli ka waatoobi la'yahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku-tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaasi ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga ka jira arrinta doorashada. Haddaba, Jubbaland waxa ay caddaynaysaa in mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed oo uu qof ahaan u yeelan doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin.
Maxaa uga bedelan yahay shirka uu ku baaqay madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday kuwii hore aan qabsoomin? Laga bilaabo bishii Febraayo 9-keedii 2021 ilaa bishan Maarso waxa uu iclaamiyey shan shir oo afar ka mid ah aan jirin cid kasoo jawaabtay madaxweynaha muddaxilheyntiisu ay dhammaatay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana mar kale shir la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oo shirkan uu ku baaqay uu noqonayo midkii shanaad, shirka oo dhacaya 22-ka bishan Maarso. Shirka oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii Febraayo 2021, ka oo xal looga gaaray tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya ee lagu iclaaminayay shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku booriyey, sida qoraalka Villa Soomaaliya lagu sheegay, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee Farmaajo uu ku baaqo tan iyo markii muddo xilhayntiisu uu dhammaaday 8-dii Febraayo, iyadoo dhammaan shirarkii kale ay diideen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, shirkan furmayo shirkan uu ku baaqo Farmaajo ayaa ka dhacaya Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu si gaar ah uga dhacayo, haddii ay tahay Villa Soomaaliya iyo teendhada Afisyooni oo ah halka ay ku baaqeen beesha caalamka. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo haatanba ku sugan magaalada Muqdishona ay ku raaceen in shirka ay ku baaqda beesha caalamka halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay jawaab ka bixin doonaan shirka uu ku baaqay. Haddaba Xirsi Daahir Iimaan oo ka mid ah dadka sida aadka u falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda ayuunu wax ka weydiinay shirkaasi waxa uu noqon karo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland muddo ka badan toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho.
Farmaajo shir inuu qabtana kuma talagelin, inuu doorasho aadana kuma talagelin. Shirku jajuub iyo qasab iyo ayuu Oo wadamada beesha lixaad ama saaxiibada Soomaaliya qolaba sii tiraahdaa, nimankaasaa shirka iclaamiyey, ayagaana barnaamijka wada. Qorqobad oo isaga ay ku tahay, laakiin wixii uu rabay maahan. Wixii uu rabay dadka inuu jujuubo, ciidamada hadba uu hadba dhinac u rarayo, oo aad arkaysi iyadoo abaartii uusan u gurman oo haddana shalaydan ciidan geynayay. Marka waa ciidan waaga ka barya weeye.
Waa garta.
Bisha caalamka barnaamijka shirkan wadda, haddii uu guuldareystay iyo haddii uu guulaystaba, shir nimankaasu wadaan waaye.
Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sheegay in dowladda Mareykanka ay aada uga walaacsan tahay ismarinwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelin karta amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Si kastaba, cadaadis uga imaanaya dowladaha shisheeye ee dhaqaalaha siiya Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku qasbeen in Farmaajo uu iclaamiyo shirkaasi, balse wararka qaar ee maalmahan la helayay ayaa dhankooda waxay sheegayeen in Farmaajo uu ka cagajiidayay shirka ay ku baaqday beesha caalamka. Warbixintaasina waxay ku eegeynay waxa uu ka bedelnaan karo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyadoona shirarkii hore ee uu ku baaqay ay yihiin kuwa aanan qabsoomin. Kenya ayaa mar kale ku baaqday in wadahadal lala galo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Kenya waxay hadda doonaysaa in kiiska muran xuduudbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya laga saaro maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ, laguna xaliyo wadahadal laba geesood ah. Tani waxay imaanaysaa 2 maalmo kadib markii Kenya ay go'aansatay inaysan ka qaybgelaynin dacwadda xadiinta badda ee maxkamadda hortaala. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku adkaysay in Soomaaliya ay tahay in marka hore ay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Kenya, dibna loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed. Kenya waxay gaadhay go'aan ah inaysan ka qaybgelaynin dhegeysiga dacwadaha, waxayna ku adkaysanaysaa in khilaafkan laga saaro maxkamadda laguna xaliyo wadahadal laba geesood ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Hague. Dhegeysiga oo bilowday 15-kii bishan Maaj waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareenno ajaanib ah. Kenya waxay ka maqan tahay dhegeysigan, mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo ay hore usoo gudbisay iyada oo qoraal ah. Badda la isku hayo baaxadeedu waa ku dhowaad 100,000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Dacwaddan waxay bilaabatay 2014-kii, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Waxaa la filayaa in go'aanka maxkamadda uu qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Axmed oo ka mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan Hague.
Banaanbax cadaalad lagu raadinayo gabar 6 bilood ka hor kufsi iyo dil loogu geysta ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Banaanbaxan oo Muqdisho ka dhacay ayaa waxa uu ahaa mid dowladda looga dalbanayay in cadaaladda ay horkeento shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee 6 bilood ka hor loo geystay gabadhii lagu magacaabayay Xamdi Maxamed Faarax. Shacab isa soo abaabulay iyo ehelada Xamdi oo soo baxan sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda muddo 7 jeer ah shakhsiyaadkaasi lasoo taagay, welina wax cadaalad ah aysan helin. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay isku soo baxan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda ay horkeento shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii iyo kufsigii loo geystay Xamdi.
Haddaana nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, inay Xamdi cadaalad hesho. Xamdi waa gabadh yar oo la kufsaday oo dil iyo kufsi la iskugu daray. Waxaan rabnaa Xamdi inay cadaalad hesho. Waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda hadda jirta. Waxaan codsanaynaa oo maanta inta iyadoo la dhan aan isu soo istaagnay waa inay Xamdi cadaalad hesho. Gabdho badanoo la kufsaday oon cadaalad helin baa jira.
Dowladday xaq ugu leedahay inay usoo dhiciso xuquuqdeeda. Bulshada rayadkay xaq ugu leedahay inay usoo dhiciyaan xuquuqdooda. Qof kasta oo aqoon leh oo Soomaaliya waajib ku tahay inuu raadiyo xuquuqda Xamdi. Haddii gabar xurmo kaa weydo, dee adna rag ma tihid. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu maatida xaq dhowro, ilaaliyo, difaaco.
Laakiin ninkii gabadhii uu difaaci lahaa asagu ceejinahaya oo dilahaya oo kufsanhaya, waxaan u malaynayaa meeshaas inaan wax xuquuq ah ay raggu dumarka u hayaan aysan. Ilaahay idankiisa dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, anoo ku hadlaaya afka haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka gabdhaha dhalay, inay ilaaliso xuquuqda. Waajib ayay ku tahay dowladda Soomaaliya inay ilaaliso xuquuqdooda, difaacdo, maxkamadna soo taagto cid allaale ciddii dhibaato u geysata gabar Soomaaliyeed.
Maxamed Faarax oo ah aabbaha dhalay marxuumad Xamdi ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii kufsigii dilka loo geystay gabadhiisa uu dowladda ka weysan yahay cadaaladii uu ka filayay. 7 jeer oo maxkamadda la horgeeyey shakhsiyaadka ku eedeysan falkaasina wax natiijo aysan kasoo bixin. Waxa uu madaxda dowladda ee madaxweyneedka uu dhammaado ugu baaqay in la horkeeno cadaaladda shakhsiyaadka ka dambeeyay dilka gabadhiisa.
Waxaan islahay cadaalad bay heli doontaa, ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. 7 goor baa la soo saaray nimankii maxkamad, xukun kuma dhicin. Cadaalad darra halkaa ka tirsanaynaa aniga iyo inta ilamida. Mudaaharaada la sameey, wax walbaa la sameeyey, waa la iska dhiga tiray. Oon codsanaya, oon mar labaad, mar saddex, mar afar codsanaya Xamdi Maxamed Faarax, gabadhii anugu aan dhalay oo Ilaahay siiyey, nimankii dilay ilaa iyo hadda wax laga qabto ma jiro. In la hor keeno cadaaladda laguna qaado gabar kasta oo Soomaaliyuna inay hesho cadaalad oo cadaalad darro lagu sameeyey. Dowladdu waa og tahay, waa og tahay, madaxweynaha og, ra'iisul wasaaraha og, waa la iska dhiga tiray. Anugu hadde maaragtay Ilaahay un baan iska tawagalayaa iyo ummadda Soomaaliya. Anugu ma hanjabayo, dagaalan galaya malihi, dad dagaal ma nihin, nabad dad nabadeed baanu nahay. Waddanku maanta nabada u baahan yahay, gabdhihii bannaankay wada taagan yihiin, maalin walba waa la kufsanayaa. Dowladdu waxay isaga dhatira, waa la yaabanaa, wax lala yaabay wey. Maxkamadda dhexay taallaa gabadha goolkeeda 6 bilood, 6 bilood bay tahay. Xaq miya? 7 gooraa maxkamad la saar, toddobadina waxba lagama maxay ku dhacday gabdhahaygii walshay? Waxaa waye gardarro wey.
Falka kufsiga iyo dilka isugu jiray ee loo geystay Xamdi ayaa waxauu dhacay 11-kii bishii Sebteembar ee 2020-kii, mana jirto wax cadaalada oo ay heleen eheladeeda. Balse banaanbaxa maanta dhacay ayaa waxaa ka qayb galay haween ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ehelada marxuumad Xamdi iyo xubno ka socday hay-adda SIHA oo u dooda arrimaha haweenka iyo qoyska.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaarkood ka hadlay shirka ay Villa Soomaaliya ugu baaqday markii lixaad dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa qaar ka mid ah dadkaasi codbaahiyaha la dhex qaaday waryaheena Aweys Bashiir.
22-ka bishan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku baaqday in shir ay isugu yimaadaan hoggaanka maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shirkaasi in ay iskugu yimaadaan hoggaanka maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Shirkani ayaan ah mid la doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyoodu ay ka dhiibteen shirkaasi iyo waxyaabaha ay ka filanayaan, waxayna baaq u direen dowladda iyo hoggaanka maamul goboleedyada iyagoo ka codsaday in doorasho dalka la geliyo.
Nu arkaa shirkaas sidaan soo dhoweynayno, maadaama uu waddanka carqalada ku jiro. Waddanka waxaa loo baahan yahay inuu horumar sameeyo, wax mataraysa in la isqabsado. Waan soo dhoweynaynaa inay wada hadlaan maamulada goboleedka iyo dowladda federaalka.
Wallaahi shirka haddaa micnaha adiga isla xadirkaas oo lagu heshiinayo maaragta, wallaahi kulley annaga waa ku faraxsannaha. Kulley waxa u aragna male, wax walba micnaha waxaa naga daran micnaha magaalada inay nabad noo noqoto. Nabadda le micnaha anagu ku halgamaynaa bas. Wallaahi kulley inaa lisfahmo oo la heshiiyo, micnaha ayka micnaha odayaal iyo wax isleeya koodhe inay heshiiyaanoo micnaha isfahmaan leh, micnaha anaga waa ku xaalmarin lehna.
Waxaan u arkaa dadka Soomaaliya in laisu soo dhaweynaayo, wixii khayr laga wada hadlaayo. Nabadgelyadana waa shay qaali ah. Ummad waxaa nahay israa in la heshiiyaa fiican, nabadgelyada in la qiimeeyaa fiican, dadnimada in la qiimeeyaa fiican. 21 sana burbur ku jirnay, burbur damban Allah nooma celiyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay isu keeno, nabadgelyo ay ka wada hadasho, wixii danteeda ka wada hadasho. Dhulka ayadaa iskale, dadka ayadaa iskale, madaxweynaha ayadaa iskale, dowladdu waa iyada. Marka nidaamka sharciga waa inay ilaaliyaa. Ciddii diidan oo Ilaahay waa ku rogahay wadahadalkaas iyo shirkaas dib u aragtana waa ummad ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya, danta guud iyo danta gaar ahaaneed. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya inay isu timaado.
Weli waxaad dhegeysanaysaa warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa laga helay fayraska COVID-19 2 maalmood uu kadib markii uu qaatay talaalka kahortaga cudurkaasi, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Bakistan. Waxaana la sheegay in haatan ra-iisul wasaaraha uu isku karantiilayo gurigiisa. Khan oo 68 jir ah waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgalay kulamo ka dhacay dalkaasi. COVID-19 ayaana haatan kusoo laba kacleeyay Bakistan, iyada oo dalkaasi laga diiwaangeliyay dhimashada dad gaaraya 13,799 qof, halka kiisaska guud ee dalkani ay gaarayaan 623,335. Guud ahaan waa.